Madaxweyne, inaad wax ka qabata ninka Xinif la yidhaaha ayaa noo geystay tacadiga. Waa nala kufsadaa oo maxaan ku idhahdaa, hoy ma lihin oo biyo ma haysano oo laydh ma lihin oo dumarka caynkaa u ekaaday waa hooyooyinkii aan idinka qurux badnayn weeye.
In Xinif naga jaray, in dad laga iibiyey.
Waxa weeye kaadharkii halkaa nala keenay 600 bay ahayd, waa nala ku sawirtay. 180 baa nala ka sawiray, intii kale waa la waayey. 180kiina in Xinif baa intuu yimi.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda Kurlibaax ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa cabasho weyn ka muujiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif, waxaanay baaqayladhaana u soo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Biixi, kaasoo ay ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto dadkaasi barakacayaasha ah.
Waxaanu leenahay agoomihii aabbahood jiidda lagu dilay, oo waxaanu leenahay hooyooyinkii inamadooda lagu laayey, oo waxaanu leenahay raggii inta halkaana lagaga guray ku xidhxidhan jeelasha, carruurtoodii maatadoodii macaluusha halkaa ugu baktiyayso. Mudane madaxweyne, inaad wax ka qabata ninka Xinif la yidhaaha ayaa noo geystay tacadiga. Waa nala kufsadaa oo maxaan ku idhahdaa, hoy ma lihin oo biyo ma haysano oo laydh ma lihin oo dumarka caynkaa u ekaaday waa hooyooyinkii aan idinka qurux badnayn weeye, ee xoolaha dhiqi jiray weeye, ee dhaqaalaha dalka soo gelin jiray. Waa kuwa halkaa xuushamadowda ku noqday oo ninkana gumeeyey waa Xinif. Ha nalaga soo gaadho, ha nalaga soo gaadho ninkaa oo Xinif ha nalaga qabto. Gobolka Togdheer bajadkayagay ku xisaabtamaan, waa nala sawirtaa, waa nala dhiligareeyaa, sawirkayaga waa la dhiligareeyaa, dooxyadaa lagu sawiraya aqalada. Ha nalaga soo gaadho, ha nalaga soo gaadho nimankaa.
Wax allaale wax dhuuniyoo naga soo gaadhaa haba yaraatee ma jirto. 600 800 kaadha garoonka dabadiisa nalaku siiyey madaxweyne, 3 bilood markii ay qaateen iyuu ina Xinif gobolka yimi, isagaa jaray. Xaafaddaas waxbarasho ma hayso, caafimaad ma hayso, biyo ma hayso, dhuuni ma hayso, noocay u tahayba waana taa ama beentay baa dadow. Labadaa nin baa dadka halkaa cidhibta inagu hayaa, soo maaha? Madaxweynahana waxaanu leenahay waa kuwii lagu dhaariye aad lahayd madaxweyne markaad meesha qabsatay. Islaanta badha shishadeeda taallaa, ilmaheeda yaraa adhiga raaca, siduu waxbarashada dalka uu kursigan aan fadhiyo u iman lahaa iyaa lay dhaariyey iyo noloshiisa. Madaxweyne, waa kuwaas oo ku waxbarasho lacayiin ubaxii dalka. Miyaad ka haysaan wax laala waxbarasha iyo xanaanaa toona? Xanaano madaxweyne ma lihin, gabadha foolata ay nolo kaga umuliyo. Waxaan uu doonaa 10 kilomitir baanu gobolka u jirnaa. Madaxweyne, biyo ma haysano, baad ma haysano. Gabadha halkaa ku foolato 10-kaa kilomitir baa ama tig loo kireeyaa ama gaadhi loo kireeya ama looba waayaaba ay halkaa ku nafbaxdaa.
Horta waxaan leeyahay maanta, horta madaxweyne, adiga cid aan ahayn oo arrinkaa cabashadaa hadday wax ka aad wax ka qabanayso, adiga nimaan ahayn oo aanu aaminsannahay ma jirto. Ta kale, kaadharkaa la sheegayo ee hore aanu qaadanay, taarkaa dabadiisa ugu qaadanay, in Xinif naga jaray, in dad laga iibiyey oo aanu caddaynayno arrinkaa maanta haddaad wax ka qabanayso madaxweyne, cabashada adaanu baaqaa kuu soo diray. Wallaahi cid kaloo aanu aaminsannahay inaanay jirin.
Ma lihin iskuulle, ma lihin, oo ma lihin haddii lakuuron yahay caafimaad ma lihin, oo ma lihin ambalaas ma lihin, oo gabadha naga xanuunsata, gabadha naga foolata, wax alla waxaan ku qaadnaa ma jirto. Tig haddaan soo ku qaata oo aan isu warwareegno, xaafada isku warwareegaan, ilaa waa xaafada mane meel madow meel madhan baalimood muxuu ka qaadi? Waanu ka weynaa halkaasaa dabeedna gabadhaas ama naga nafaxda ama nagaga sigata. Ma lihin aanu ambalaasyo, ma lihin waxna taageera ma lihin. Waxa weeye kaadharkii halkaa nala keenay 600 bay ahayd, waa nala ku sawirtay. 180 baa nala ka sawiray, intii kale waa la waayey. 180kiina in Xinif baa intuu yimi goostay, dhilid kala saaray. Masaakiinta ayadii dhadhamisay iyo masaakiintii waxba haysan halkaasay ku wax waayeen. Waxa weeye dowladda hanalka soo gaadho. Ina Xinif wuxuu yidhaahdaa waxaan doonayaa 1800 ee laga soo raray halkaa. Waxaad hashi markay godolka diidayso geeda ku xoqoto ma weydo, geeda ku xoqoto ma weydo. Hadday run ka tahay oo daacad ka tahay, raggii soo raray ee guddidahaa baa jooga. Ma wuxuu odhan waaye raggii intuu si u yimaado ii soo saaro oo ii soo guro bannaanka ii taag wixii soo rarteen.
Waxa weeyaan xaafadda 18 May. Xaafadda 18 May waxaan ahay mas-uulkii koobaad ee xaafadda, guddoomiye 18 May baan ahay. 18 May waxay u jirtaa masaafo dhan gobolka Burco 12 kilomitir iyo koonfur ka xigtaa. Xaafadda 18 May xaquuqdeedu aad iyo aad ayay u maqan tahay oo u dulman tahay. In badanna waanu ka hadalnay. 5 sano imika halkan dadku deganaa, shantaas sannadood wax soo galay oo halkan xaafadda soo galay 18 May oo waxtara waxaa jiray hoy ah 70 guri. Wax kale oo waxtara ma soo gelin. Bishii sagaalaad sanadkan imikaanu ka soo gudubnay, bishii sagaalaad ayaa waxaa yimi 600 oo kaadh. 600 oo kaadh wax naloo sheegay inay soconayaan 6 bilood raashin lagu qaadanayo. 180 qoys baa 3 bilood raashin lagu siiyey oo in laga jaray markii dambe. 430 kaadhna waa la'ana.
Halkan markii la soo degey oo dadku ku ladan yahay, waxa uga soo cimaamatay Cabdikariin Xinif Hargeysa. Waa ka dhuftay dadkii, wuu ka qaaday. Cid iyaga ka liidata ma siinin, cid ka hanti roon oo ka maal roon oo ka lacag roon oo ka xoog roon buu siiyey. Wixiiba halkiibuu ku handaraabay. Xinif baa handaraabay.
Waa Xinif baa handaraaday, Xinif baa handaraaday. Dadka halkaa tubani waa dadkii Kulmiye jindiga gashaday, waa dadkii u soo rafaaday, waa dadkii u soo dhintay, waa dadkii xoolahooda ku waayey, waa dadkii meesha dheer uga soo haraaday, uga soo sadcaalay. Haddaad adigu ka maartay, wallahi adna kuma baahna.
Mar labaad baabaanu islahayn doorta, hase yeeshee Cabdikariin Xinif, ninka la yidhahda Cabdikariin aan abtigo ahay weliba, inankaasaa nala jeclaaday inaanu xisbiyada kale mucaaradka aanu ku biiro. Bay bay baanu dileenahay, waanu idin salaamaynaa, bay bay baanu dileenahay. Dadkana way noolaan doonaan insha Allah bilbilaahi kariim. Xisbiyada kale iyo ururada kale ee dalka ka sharaxan soo dhowaada, waxaanu idiin qaadanaa heestii odhan jirtay nolosha cusub soo dhoweeya.
Xinif waa naganeexay, Xinif wuu naganeexay, 6 bilood buu naganeexay. Wuxuu mar aakhirkii wuxuu yidhi, waxaan idiin hayaa buu yidhi, Yuusuf Cabdi wogay waxaa lama liclico, waxaan idiin hayaa buu yidhi 600. Guddidii buu cambaareeyey, guddidii buu cambaareeyey. Markii guddidii buu area buu yidhi, waxaan idin siinayaa 600 oo kaar baan idin haya, waa kor u hayo, war runtaan sheegayaa nimayow. 600 ee kaadh waana la sawiray, bacad baana la tubay. Dadkayga arkaysaane halkaa tuban, bacad baana la tubay, waa nala sawiray. 600 ba waa la sawiray, 180 baanu ku aragnay iyo midhan 3 bilooda, iyaguna 3 bilooda.
Ayaa liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.